Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya ku soo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda. Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini'aadamnimo ee waayo badan dadkeennu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dib dhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad dalkeenna soo gaarsiiseen meel aanay suurtagal ahayn maanta inuu dib u noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kale oo badanba caafimaad iyo dalka oo nabad ah iyo dowladnimadeena oo hana qaaday ku gaara. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.